Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: sirdoonka dalkaasi Ethiopia ayaa tilmaamay in xoogaga Al-Shabaab ay u soo direen dagaalyahanadii ugu badnaa oo ka howlgeli doona dalka Ethiopia. Arrintan ayaa la tilmaamayaa in saraakiil dhowaan la laayay oo ka tirsanaa xisbiga EPP ay laayeen kooxaha Al-Shabaab ee loosoo tababaray inay ka howlgalaan dalka Ethiopia. Daawadayaal, waxaan idinka haynaa warbixin iyo xog xasaasi ah oo ku saabsan arrimahaasi. In sirdoonka dalkaasi Ethiopia ay shaaciyeen in dagaalamayaal ka soo jeeda dalka Ethiopia oo in dhawaalaba lagu tababaraya dalka Soomaaliya ay gudaha u galeen, kuwaasi oo dilalkii qorshaysnaa ee laga geysanayay dalka Ethiopia ay iyagu wadeen. Haddaba xogtan waxaa nala wadaagi doona oo soo indheindheeyey, warbaahintana kasoo akhriyay saaxiibka Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Shidow, qaabkee wax u dhaceen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Dalka Etoobiya waxaa kusoo kordhay wax aan laga aqoon jirin ama wax aan dadka Itoobiyaanka ku cusub iyo dowladda Etoobiyaba iyo geed socodkii dalweynaha Etoobiya intii usoo jirayba. Dalka Etoobiya waxaa lasoo geliyey xogag argagixiso aad u tiro badan oo hab casri ah loo soo tababaray oo niman ahaa aan shaqaan Etoobiya laga aqoon ka qaban doono Etoobiya.
Asalkoodu waa Ethiopian.
Asalkoodu waa Ethiopian.
Waa Oromo.
Waa Oromo oo Axmaara kamid aha, qowmiyada badan baa kamid ah, sida hay-adda nabad sugidda ay sheegtay. Dalka Soomaaliya laga soo geliyey, gudaha Soomaaliya lagu soo carbiyey. Waa niman lasoo tababaray, waa niman sida dadka loo tashkiiliya la baray, waa niman tababara casri ah fulin kara, waa niman samayn kara askar aan hubaysnayn hase yeeshee haddana dilal qorshaysan iyo madax khaarijinteed fulin kara iyo burburin wadan fulin karta ayaa dalka weynaha Ethiopia lasoo geliyey. Xoogan waxaa la sheegay inay tiradoodu 30 ilaa 30 iyo dhowr ay ka kooban yihiin, lana geeyey gobolka Oromiya. Halkaasi ay tageen, ay jamhadda Oola ay heshiis la galeen ahaa burburinta dalka, khaarijinta madaxda dowladda ay heshiis kula galeen. Ayaga Oola waxaa la yidhi dagaalkama dhexeeyo, madaxdooda way wada fadhiistaan, way wada sheekaystaan, way wada shaaheeyaan baa layidhi. Haddana si ay tahay fikradda u kala duwan iyo dagaalka ajendaha ayaa u kala duwan.
Marka Olo way soo dhaweysay bay ka dhigan tahay.
Oola way soo dhaweysay, waxayna ku soo dhaweysay in ay Itoobiyaanka inay qaabka inay garabka siiyaan oo ah maadaama ayagu xirfado casri ay wataan in ay ayagu ay howlaha ay fuliyaan. Mital ma kasoo qaad sargaal dowladda la rabaa in sargaalkaasi la dabagalo oo la khaarijiyo. Nimankan takhasus waxay u leeyihiin ay si fudud ku dili karaan. Matal ma kasoo qaad waxbay hub bay helayaan, hubkaa meel bay geynayaan, hubkaa markay meesha geeyaan sargaalkaasay la sugayaan intuu meesha soo marayo ama gaarigiisay fursad ku helayaanba. Gaarigan oo laga yaabo bakins kaga jiro waxaan Etoobiya laga waxaa laga yaabaa dadka Itoobiyaanka xataa dowladda, ciidamada dowladda inaan aqoonin baa laga gaari si miino loogu xidho, gaariga miinada lagu dhajinaya.
Kolley waxaa laga yaabaa dhanka dowladdu way yaqaanaan oo waxaasi waa hawl iska fudud, laakiin qoladanu waxyaabahaasay ku dheer yihiin oo aad u yaqaanaan.
Waxyaalahaas aad ugu dheeryihiin. Marka hawshaas ayaa Etoobiya soo gashay, gobolka Oromiyan hadda ka bilaabatay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay xoogagan intay hadda dalka soo galeen inay saraakiil aad u tiro badan oo dowladda federaalka ay khaarijiyeen. Tusaale waxaa lasoo qaatay labada sarkaal hadda ugu dambeysay ee xisbiga Barwaaqo u matalaya gobolka Canfarta iyo gobolka Axmaarada in ayaga lagu eedeeyey. Hay'adda nabad sugidda waxay tiri nimankaas qaabka loo dilay iyo qaabka loo khaarijiyey waa nimankan dhaqankooda bay tiri argagixisada ah. Nimankan waxaa la sheegay qaabka loo khaarijiyey in loo dilay qaab noocan miinada meelaha fog laga haga ah inay gaarigay saaraayeen iyo ilaaladoodiiba in sidaa lagu laayay.
in loo dilay,
Madaxa Canfarta markii la dilay qaabkaasoo kalea loo dilay. Nin kormeer ugu socday, deegaan kale u socday, saasay baashu ay kula kacday. Dee dalweynaha Etoobiya lagama yaqaan waxaan la aasay, wax meel fog laga qarxiy, wixii qarxiyan la garan waayo oo intaasoo kilomitir laga hagay.
Waa rune.
Lama garanayo. Marka dowladda Etoobiya xooggaasi ku eedeysay, gobolka Oromiyan hadda howlgalka ka wadaan, waana xaalad aad u khatar badan. Waxaa la yidhi xoogagaasi dalweynaha Etoobiya dhan bay saameyn karaan baa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi dhalinyaro aad u tiro badan ayay tashkiiliyeen baa la yidhi oo gobolka Oromiya oo ay tababaro u furan, xero tababar furan, xataa ciidamada jabhadda Oola ayay tababarka qayb libax ka qaadanayaan oo qaybta miina baadhista, qaybta dhulka lagu aaso, waxaas oo dhan bay barayaan. Marka waa xooga aad u khatar badan. Xataa waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida waxay joogaan baa la yidhi gobolka Baali qaybo ka mid ah. Deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi in ay haddii maadaama ciidamada Liyu Booliska ay xuduudaha ilaalin jireen la kala diray, suurtagal waaya bal inay gudaha soo galaan dowlad deegaanka Soomaalida oo dadka tashkiiliyaan. Nimankan dacway wadaan, dacway fulinayaan. Dadka marka ninkii dacwada u hogaansama kadib wuxuu ku qasbanaanayaa in farsamooyinkan la baro oo ayagu si daacada ugu shaqeeyo. Marka xoogaas waa saas, wayna wadaan howlahoodii. Dadweynaha Etoobiya khalkhal amni aad u balaan ayaa soo wajahay. Dowladduna waxay sheegtay inay arrintaasi ay la socoto, tallaabana ay qaadi doonto. Xoogaganna ay hoosaasiyeen baa layidhi xoogaga Oola oo si fudud ugu soo dhaweeya gobolka Oromiya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Dhanka dowladdu waxay tilmaameen in Ola iyo weliba kooxahan oo la tilmaamay kuwa farsamo yaqaanka inay gaadhayaan tiro ahaan sodomeeye inay tallaaba deg dega ay ka qaadi doonto, sida ay shaacisay warbixinta sirdoonka ee dalkaasi Ethiopia. Waan soo dhaweynaynaa arrintaasi ay shaacisay dalka Ethiopia, waayo arrintani waa arrin khatar ku ah baa la tilmaamaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xuduudaha uu la wadaago. Haddaba qodobkaasi inta ayaan ku dhaafaynaa.